Waxaan runtii beel ahaan taabacsannahay ama taageersannahay mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, oo aan rabno barnaamijyada ay wadaan ee doorashooyinka in la hirgeliyo. Waxaa sharaf noo ah inaan halkaan igala soo qayb gallo shirkan, shirkaasoo ku saabsan arrimaha masiiriga ah ee bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba. Waxaan ku baaqaynaa arrimahan soo socda. Waxaa loo baahan yahay, sida aad halkan sheegteen, dalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin, wuxuu u baahan yahay dowlad dhisid, wuxuu u baahan yahay midnimo, wuxuu u baahan yahay maanta meelaha ama sida aan dareemayno. Waxaan ugu baaqaynaa sida dowladda Jubbaland in arrimaha ka jira nabadgelyo iyo wadajir lagu soo dabaalo, lagana baxo khilaafaadkan iyo dhibaatadan faraha badan ee soo noqnoqonaysa, loona hoggaansamo shuruucda iyo qawaaniinta dalka aan ka leenahay. Waxaan runtii beel ahaan taabacsannahay ama taageersannahay mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, oo aan rabno barnaamijyada ay wadaan ee doorashooyinka in la hirgeliyo, maadaama aanu u aragno in mustaqbalkeennu uu ku xidhan yahay in dadku ay isdoortaan lana doorto si madax wanaagsan oo maanta dalka sabata bixisa oo ka saadha caqabadaha iyo dhibaatooyinka in loo helo, insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa sidoo kale in dhammaanba beelaha Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaanba in colaadaha la joojiyo, in meel kasta waxaan ugu baaqaynaa in odayaasha iyo waxgaradku ay xalliyaan, in waxyaalaha khilaafaadku ka imaanayana insha Allahu tacaala lagu dadaalo sidii ay nabad loogu soo dabaali lahaa dalka Soomaaliya, dhammaanna beeluhu ay taxadar badan ka sameeyaan arrimaha colaadaha, insha Allahu tacaala. Gebagabadii waxaan leeyahay, Soomaaliya waxay u baahan tahay in dhammaan gacmaha la isqabsado, in dhammaan laga wada shaqeeyo sidii dowlad taama loo heli lahaa, sidii insha Allahu tacaalaa xukuumadda hadda jidha iyo baarlamaankuba ay u taabagelin lahaayeen ama u dhammaystiri lahaayeen doorashooyinka aan hadda loo madlan yahay oo aan u baahannahay in la gaaro oo laga shaqeeyo. Dowlad goboleedyaduna inta taabacsan maaha, inta kalena inay gogosha ku soo laabtaan, in laga wada hadlo, in ummadda mustaqbalkeeda loo diyaariyo. Sidaasaanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.